Wax badan dhowra wadanka dhisaya, bulshadu wadataa waa Wadani.
Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mida salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa maanta ugu deeqay xisbiga mucaaridka ee Wadani gaadiid tiro badan, kaasi oo ugu talagalay, waa sida uu hadalka u dhigay, in uu rabo inuu xisbigu ku guto howlihiisa shaqo, gaar ahaan muddada ololaha. Waxaana si rasmiya ugala wareegay gaadiidkani musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Wadani maanta wuxuu daafurayaa gaadiid fara badan oo lagu qabanayo howlaha xisbiga iyo dardargelinta ololaha doorashada. Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ku wareejinaya gaadiid fara badan oo aanay ku jirin intii dibadda ka baxsanayd aan ugu talagalnay magaalada, laakiin inta gudaheega. Suldaan Xasan, Suldaan Baade waa suldaanka weyn reer Somaliland, waa suldaanka weyn xisbiga, waa suldaankii suldaamada baanu u naqaanaa. Wuxuu diyaar u yahay isbeddel, wuxuu diyaar u yahay noloshu inay sidan iska beddesho. Waxaan ku soo dhoweynayaa suldaanka weyn.
In Ilaahay guushana ina siiyo, isbeddel khayr qabana keeno. Mar walba waan idhahdaa anigu, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Insha Allah waan helaynaa, Ilaahay idabkii waan helaynaa, waan helaynaa. Waxaa loo baahan yahay dadaal. Miciyo libax baa layidhi, waa intaasoo weliba la iskula sii xajiyo. Waxaan leenahay nin walbaan, nin walowba haddii la dhahdo dadaal baa lagaa rabaa, saddex laab, saddex jibbaar, afar jibbaara baa laydinka rabaa. In hawlihiinna aad qabsataan baa laydinka rabaa. Baabuurta halkan la keenayna waa nagaa wada joogna, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha xisbi Boorama Awdal. Waxaan leenahay baabuurtanna waa baabuurtii ka shaqayn lahayd gudaha Awdal Boorama. Baabuurtii kale waa loo diray midba meeshiisii. Insha Allaahu waxaan leenahay ku soo dhowow guddoomiye madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Cabdiraxmaan.
Goob farxad leh waxay ii tahay farxad xisbiga Waddani xafiiskiisii oo maanta baabuurta intaa leeg uu suldaanku nagu wareejinayo xisbi ahaan si shaqada oolaha loogu qabto. Waxaan leeyahay marka hore suldaan, adigiyo salaadiinta kaleba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waana kaa guddoomay aniguba shaqsi ahaan xisbiga, xisbi ahaanna waan kaa guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshana si fiican inoogu dhacdo. Baabuurtaasina waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo ay ku dhammayshaan hawsha sida ugu fiican ay u dhammeeyaan, iyagoo nabad qaba oo badbaado qabana aan ku guulaysanno maalinta fowdka haddii alla yidhaaho. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Suldaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.